48-dii saac ugu dambeeyey, webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada Beledweyne waxa uu soo saaray biyo aad u xoogan, iyadoo guud ahaanba magaalada Beledweyne ay soo gaareen biyahan saacadihii ugu dambeeyey. Biyahan idiin muuqda ayaa waxa ay ka yimaadeen dhanka dowlad deegaanka Itoobiya, iyadoo tuulooyinka halkaasi ay dadka qaarkood sida ay sheegeen ay maalmihii ugu dambeeyey hayeen biyo aad u xoogan, hase yeeshee maanta ayay soo gaareen biyahan aad u jeedaan oo ah biyihii maanta soo gaaray. Waa biyo calow ah, iyadoo dadka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay aad u soo daawasho tegayaan webiga, maadaama uu soo saaray biyo aad u xoogan oo aad u jeedaan. Biyahan idiin muuqda waxay sidoo kale ay ka mid yihiin biyaha maanta soo gaaray saacadihii ugu dambeeyeyna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa imaaday biyahan idiin muuqda. Dowlad deegaanka Itoobiya iyo guud ahaanba dhankaas Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya laga soo sheegayay biyahan oo ah bal markaa biyo aad u xoogan oo dadka shacabka ku sugan magaalada Beledweyne. Shabeelle ayaa marba mar kasii dambeysa waxa uu soo saarayaa biyo aad u xoogan, iyadoo guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay u muuqato midaan in cabsi ay ku abuuri karto, sidoo kalena ay kaga qeexi karaan xaafadahooda.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.